Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida miyuu cabsaday mise waa uu laba wajiileeyey? Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar 12 maalmood kadib waxa uu ka hadlay heshiiskii dhinaca badda ee ay wada gaadheen Somaliland iyo Itoobiya. Heshiiskan ayaa ahaa in Itoobiya ay marinka biyaha badda cas marun cagta saarto, sidoo kalena ay saldhig militari ka samaysato, halka Somalilandna ay ku helaysa aqoonsi caalami ah iyo sidoo kale saami ay Itoobiya qayb kaga siin doonto shirkadda Ethiopian Airline. Arrintaasise waxaa si weyn uga hor yimid dowladda federaalka Soomaaliya. Mustafa Maxamed Cumar oo la isweydiinhayay sababta uu uga aamusay heshiiskan oo ay soo dhoweeyeen madaxweynayaasha dowlad deegaanada dalka Itoobiya, islamarkaana ay ka soo baxayeen warar iskhilaafsan, ayaa muuqaal dhowr daqiiqo oo laga sii daayey telefishinka dowlad deegaanka Soomaalida ku taageeray. Hadalladiisina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Marka in heshiis noocan oo kale la galo oo deked muxuu ahaa ay isticmaalo dalku uu helo iyo weliba saldhig military oo danaha siyaasadeed iyo danaha istiraatiijiyadeed ee badda cas uu ku ilaashado, waa wax faa'iido badan u leh dalka. Deegaanka Soomaaliduna maadaamuu dalka ka tirsan yahay, wixii faa'iida dalka u yimaada wuxuu noqonayaa ka ugu horreeya ee ka faa'iida, maadaama innaga badankeena xiriirkeena dhaqaale uu ku xiran yahay cidda hadda aan la galnay heshiiska.
Madaxweyne Mustafe waxa uu sheegay in heshiiskan ay faa'iido ugu jirto shacabka dowlad deegaanka Soomaalida, islamarkaana ay yihiin kuwa ugu horreeyey ee ka faa'iidahaya heshiiskaasi. In Itoobiya dekada ay heshana waa u muhim, ayuu yidhi, dowlad deegaanka Soomaalida, waa siduu hadalka u dhigaye. Waxaa kaloo uu sheegay in laga dhoofin doono xoolaha nool ee dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale waxa uu yidhi waa fursad ganacsi oo ay helahayaan shacabka Itoobiya iyo midka dowlad deegaanka Soomaalida. Hadalka madaxweynaha waxa uu muuqday mid ku yimid cadaadis, cabsigelin, cagajuglayn iyo culays la saaray marka la eego sida uu usoo habsaamay, sida uu u hadlay iyo sidoo kale luuqadda jidhkiisa. Dhinaca kale, toddobaadkii u dambeeyey waxaa soo baxahayay warar sheegahaya in madaxweyne Mustafe uu taleefon kula hadlay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kaasoo uu sheegay inuu ka soo horjeedo heshiiska Itoobiya iyo Somaliland, halka dhinaca Itoobiyana uu u muujiyey inuu taageersan yahay. Xogta ayaa intaasi ku daraysa in madaxweyne Mustafe uu sheegay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya inuu ku qasban yahay in ka dowlad deegaan ahaan ay soo dhoweeyaan heshiiskani, balse ka qalbi ahaan uusan isagu taageersanayn. Si kastaba ha ahaatee, laba wajiilayntii lagu eedeyn jiray madaxweyne Mustafe ayaa lagu soo afjaray magaalada Jigjiga, waxauna sheegay inuu soo dhoweynhayo uuna taageersan yahay heshiiskan. Intaasi kadibna bulshada Soomaaliyeed su'aale ayay kor saareen qaab hadalka madaxweynaha, soo daahitaankiisa, in lagu cadaadiyey iyo inay ahayd cabsigelin. Ugu dambayn, baadhitaan ay samaysay Maanraac TV waxay xaqiijisay in madaxweyne Mustafe tiro ka 3 jeer uu amar kaga yimid dhinaca xafiiska ra'iisul wasaaraha markii uu ka dhagaadaygay uuna isku mashquuliyey safarra maalmihii u dambeeyey uu ku tagahayay magaalooyinka waaweyn ee dowlad deegaanka Soomaalida sida magaalada Dhagaxbuur, Qabri Dahar, Goday iyo meelo kaleba. Soo noqoshadiisii magaalada Jigjiga in loo soo diray xubno Soomaali ah oo uu hogaaminhayo Maxamed Shaalle Isaaq, madaxa xarunta dhexe ee dowlad deegaanka Soomaalida. Ugu dambaynna Mustafe lagu qanciyey in uu yeelo ama qaato amarka ra'iisul wasaaraha, uu taageera heshiiska, Soomaalidana uu dhabarka u jeediyo. Waa taariikh cusub oo ku soo korodhay mandaqada geeska. Inkastoo Mustafa Maxamed Cumar uu yahay mid ka mid ah maamulayaasha gobolada dalka Itoobiya, haddana waa Soomaali dadkiisa la gumaysto ayna gumaysatay Itoobiya oo ah gumaysi arxan daran. Madaxweyne Mustafe waxa uu og yahay xumaanta Itoobiya, waxa uu og yahay in heshiiska Somaliland uusan ahayn mid dhaqangalahaya, waxa uu og yahay in Itoobiya ay gardarro ku doonayso dhul Soomaaliyeed, waxa uu og yahay in Muuse Biixi uusan ahayn shakhsigii muhimka ahaa ee heshiiskani, waxa uu og yahay in Soomaalidu ay ku tahay gardarro, guuldarro iyo barnaamij guracan oo Addis Ababa laga soo maleegay. Qalbiyan marka la fiiriyo, Mustafe waxa uu la dareen yahay qof kastoo Soomaali ah, balse cadaadiska kaga imaaday dhinaca Addis Ababa ayaa sababay laba daran mid dooro oo kala ahayd ama taageer ama dhib ha ku soo gaadho, balse waxa uu doortay inuu taageero. Inkastoo dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda Itoobiya iyo sirdoonka dalkaasba ay ku andacoonhayaan in Mustafa heshiiskani uusan ooga hadlin sidii la rabay, haddana bulshada Soomaaliyeed qalbigooda culays weyn ayuu ku abuuray, waxayna u arkeen in Mustafa ay ahayd inuu ka aamuso, balse wakhtiga ayaa saamixi waayey aamusnaantiisa. Markaynu usoo noqonno su-aasha barnaamijkeenna ee ahayd Mustafe ma culays ayaa fuulay mise lagu laba wajiileeyey, labaduba meesha kama maqnaa. Adigu sideed u aragtaa?